Maxaasaan yeelaya? Wax qabo, wax sameey, xumaanta diid. Haddaadan xumaanta diidin oo xumaantu ay qaraabo yeelato, yacni horumar imaan maa. Ninkan Xasan Sheikh iyo dadka la joogo iyo nimanka noo madaxda iyo Siciid Deni iyo Madoobe iyo ilmahoodu special waxbarashay ku jiraan. Gabadha Xasan Sheikh gabdhihiisa gabar ka mid a guriga safaaradday jiifataa Maraykanka, Washington wax ka barataa. Safaaradda inuu guryo xataa kiri lagama qaado, ma faham? Guriga safaaradda guri martiyaday leedahay, moogta?
Nacam.
Ay qolku leedahay jiifataa. Anaa tegay weydi oo ninka la yidhaahdo maalin aan ninka la yidhaahdo kuwa aan qaraabanaano, dad aan qaraabanaano derbiyadan kasoo boodaan wadoon geeyo oon maadaama ninka la yidhaahdo oo anagoo oo aan iga qaadaan geeyo wiil iyo gabar. Sababta aan geeyana waxa waaye inay sharci Soomaaliya helaan, ma faham? Ilaan dadku documenti raba. Qofka maanta anigii la degaya waa inuu sharci haystaa de. Tigu anigii la degi kara oo derbiga kasoo dhacday sharciga Maraykanka saasa maahan. Aniga guriga reer Baxashe hadday haleed iska seexaa dhihi lahay, ma faham?
Adaa dambiile noqonaya qof sharci la-aan haddaad guri geyso.
Anigaa dambiila naqaan. Marka ugu yaraan waa inuu documenti haysto. Marka meesha aan tegay waa sheekaysanay, waa iska taqa dadku qolay isweydiiya iyo qolo maa tahay iyo ninka la yidhahdo qoladaydiyaa sheego, waxaa islaa sheego, Cali Gaafaa sheego, Aruursaa sheego, Heer Xaadaa sheego. Waxaa la yidhi gabar baa joogto, ninka la yidhahdo gabar ayaa dhalaan ku dhaha, gabadha madaxweynaha dhalaa laygu waa laygugu yeeray, ways aragna aniga, ma faham? Xagee degantaan ku dhaasay? Waxay dhahay qolkaas gurigan martida waa gurigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dowladdiisa guriga xariga ka jaraysa dabaqa laftiisi waa, ma faham? Ma fahamtay?
Sax.
Gurigaana deganhay dhahday, ma faham? Ninka Afgaana wuxuu ku leeyahay iyo Xasan Sheekh Farmaajo nin xunow ah, gabartiisiyaa lacag la'aan ku jiifat. New Yorkna halka qol waa $3,000. New York dadku way garanaya, New York dadka reer Maraykan way garanaya, New York maana Washington dadku way garanaya, ma faham? Marka yacni nimankan waxaan ula jeedan ku keen hadalka, nimankan na haysto oo na dhibaatay haya ilmahoodii waa kuwa meesha irmaamo inuu ilmihiisa geysto raba. Gurigii martida oo safiirka iyo reerkiisu degi lahaa inuu gabadhiisa qol ka siiyo. Jaamacaddii ugu wanaagsaneedna way baraxaysaa. Adigu sawirow maxaad faa'iidaysaa? Ii sheeg. Ninkan daba joog waxaad faa'iidaysaa? Ma waxba faa'iidaysa, mama. Waa sababta aanu dadka u leenahna war hurdada ka kaco. Dadkan waa axmaqiin, waa dad xun, waa daanyaro, waa tuug, waa jawaasisaan leeyahay. Etoobiya hala iska dhiciyo ku dheh kuwa Abgaala nin waxuu ah ma bakaal buu ahay maqa mid Abgaala oo meel yaroo warbaahin haysto. Wuxuu leeyahay nin Soomaaliya waxaa la weydiiyey Etoobiya ka warran baa layidhi, Xamar u dhex taagaya Etoobiya dalkeena difaacaysa u dhah Soomaaliya. Ninka mid baa wuxuu leeyahay Soomaaliya bal ninkan daawada meel ha looga soo jeesto, yaa meel ninku reer buu leeyahay hadde, ma faham?
Xasanow, Yuusufow, Etoobiya ay soo xasuusa kowdhe. Itoobiyaankii waxaa kadib nin cajiibaa tahay, maasha Allah. Waxaa dhahday Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya wuu isu dhiibayaa dhahday. Etoobiya way macnihii waa qasab inuu hoos tagaa. Hadda aan kula hadlayo Sirdoonkeenna wuxuu hadda helay in madaxweynaha beritoole Turkiga uu u socdo, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abi iyo isaga in laysu keenayo, isaga uu baryootamay, uu leeyahay lala heshiisiiyo, waan isu dhiibayaa.
Waa khasab.
Balka war.
Xasan Sheikh iyo dowladdiisu ayagaa Etoobiya wada. Tusaale, Ethiopian Airline way shaqaysaa oo 10 xafiisay lambar 4 ku leedahay, eelaboorka ku leedahay, leeri u tagtaa. Okay, safaaradda Itoobiyana xayndaabka madaxtooyaday ku taala, safiirkiina waa jooga, qusulkiina waa jooga. Marka yaa waa cidda lala hadla? Nimankaan yay la hadlaya. War anigu hadda Maraykanka ma joogiyo. Idaacadihii Maraykanka waaweynaay, New York, ninka la yidhaahdo CNN iyo Fox News iyo ninka la yidhaahdo kila Washington Post iyo New York Times iyo waxaa lama dhegaysto. Waa beenaalayaal dadka iska soo jareen. Dadka Amerikaanka ayaa dheheen waa munaafiqiin bay dheheen, sababtoo tahay hadala iyo dhoodhoobaad Oo dhisaa waxay ku leeyihin sargaal Maraykan ha la waraystay oo aan waraysano magaciisa qariyay kuli waa been.
Iyagaa dhoodhoobay.
Kasoo toos iyagaa.
Waa la isku fahmay.
Ma fahad.
Magaciisi aan qarinay sababo amaan, sababo jira daraaddeed, sababo jira daraaddeed.
Daraadood. Sheekada waa lama fahmo. TikTok baa yimid, Telegram oo qoslin baa yimid, dadkii waxbay isu direen, Facebook iyo WhatsApp waa been. Waxa Trump soo saarna waxaa weye, Trump muxuu yaqaanaa? Waa fake news uu yidhahda, idaacadda beeneed waa ma fahad. Marka reer galbeedka yaa fake news ka tago haayo, ma fahad ya. Marka maxasan iyo masaakiina oo annagu aan gacanta ku hay jirnay oo reero kale ku qaaraan haya annaga noo sheegayo waxaan samayhayo. Hadalka hore maan dhegaysayno, ma fahad. Wuxuu yiri ninka dadka ninkaan la dabeecta qiyo duboodhikaaga iska dayno dhaa nin reer dadka biraha tuma ah, ninka la yidhaahdo yaa niman Abgaalow la shirbaayo haddii jare waa la shirbaa moogta. Marka waxay dhaheen hebelow dadka ninkaa la dabeec taqiin iyo duboodhikaaga he iska day. Xasan asigaa niman qaaraan ku ah, nin niman qaaraan ku ah maanu hadalkiisa dhegeysta.
Yusufow, Yusufow, laakiin Etoobiya lala dagaalo marka la yidhi, Hawiyihii ayaa macnihii iskala guraaya. Tusaale, Habargidir macnihii waxay soo qaateen sawirka Fiqi. War Fiqiyow, annagana dagale Abgaal waxa uu ka baxay. Abgaal shalay Etoobiya iyagaa keenay, wayna nagu gumaadeen. Maantana macnihii intay geerkana geliyaan macnihii ay nooga baxayaan. Warniyow, Etoobiya nagu dakanayn. Abgaal hadduu run sheegaya, isaga idaacadda yimaado Etoobiya caayo ay leeyihin. Maxay tahay saas?
Dhegayso, aan ku sheego. Habeer Gidir reer adeerkay way kululaadeen, ma fahamta? Dowladnimadii dibadda waxay noqdeen hankool. Hadda ka hor aan ka sheekay soo maha, hankoolka geedaha lagu jabiyaa, lagu soo jabsadaa, boodkaa la isaga tuuro, ma fahamta? Marka
Waa runtaa wallahi, wax ma faa'iido.
Ya.
Wax ma meel fiican hataa lama dhigo.
Asigu geed adag jabadka kushal u yaal yidhahda qurunka, ma fahamta?
Meel fiicana lama dhigo.
Kusoo goosta Abgaalku Habargidirta geeday ku jabsadaan, Daaroodkay ku diraan, sumcadday ka dilaan, waa karidhabila titiraan, way sharaf dilaan, deriskay ku diraan. Ninka la yidhaahdo hataa Abgaal Habargidir waa argagixisa xigaa suuqa geliy Xasan Sheekh.
Wallahi waa runta. Horta hangoolka maaragta geedaha waa lagu gooyaa, qodaxda la isaga qabtaa, meel fiicana lama dhigo.
Lama dhigo. Xasan Sheikh aqoon-yahanada Abgaal ee Habar Gidir diiwaanka u geliyey inay tahay violence people, dad dagaal ay tahay, Xasan Sheikhaa kamid a aqoon-yahanada. Profesoradayna waa taqaana, hebel hebel baa idin yidhaahda, professor hebel Sheekh Cali aa ku jira, professor kaleetaa ku jiro oo isagana hebel ah. Xasan Sheikh aa hogaamiye noo.
Abaabul xataa ma aaminsana Habargidir, ogow yaa ula diirteena loo soo socda.
Abaabul haldhiid oo odagii gabdhaha taataabay macsilowgii hadhiid, waa dad xumaad, waa daalibiin.
Laakiin Habargidir ma ogola, haddana saasay tahay, diirtaayaa loo soo socdaa ay kuleeyihiin.
Ha, odagii gabdhaha taataaba jiray wuxuu dhahay Ninka la yidhahdo annagaana dhib waa saaraq weynaa.
Darba weyn.
Allahu akbar. Kuwaasaa dadka kuwa ka dhegeystaan, ma faham? Waa u sheegay dadka Soomaaliya, waxaan ku dhahay maamulka dowladda ee baarlamanka, sharci dejiyayaalka waxaa kamida Muuse Suudi Yalaxow oo 80 jira oo haysta guriga qaranka ciidamada cirka ay lahaayeen. Maxaa laga doonaa Axmed Ismaan Axmed Geedanaar? Maxaa laga doonaa? Ii sheega. Dhibaatadu Xamar bay ka jirtaa, dhegayso. Midda kale, dastuur iyo sharci Muuse Suudi qor adigu raaci leh oo gurigii dowladda haysta.
Ninkii isbaarada dhigan jiray oo dhihi jiray marka hala qaada la yidhi Xamaraa la nabadaynayaa, labaan reebtay yidhi ilmaha.
Oo ilmaha caanahooda efed ma jirtaan ku leeyahay. Wax ciladu meeshay naga haysto Etoobiya iyo Kenya iyo Suudaan iyo Ingiriis iyo Maraykan ma cilada waxa nagu haya Waxaana hor fadhiyo dadka xumaan jawaasis. Geed markaa beer fali tagto, anuu dhulka miiga ahaan ka imid, geedka geed kuma dilee, geed kuma mudee, yaa doqontiisa ku mudinaa la yidhahdaa. Waxaa jira geedka laamaha laga jara dhulka yaal, sidaa dabada uga soo jarto harfaha, yani darfaha dhulka yaal aa laga jaraa si odaxdaas ku dhaawaco, si aad gadaal uga soo jarta geed. Marka waxaan dhahnaa geed kuma mudee, yaan doqontiisa ku mudin. Marka reer galbeed iyo doqontayadaa nooga daran oo u adeegayso. Dadku waa inay taa fahmaan. Yaa u adeegay? Yaa ciidankiyoo dhisan dhahayay kala taga, hubka dhigay? Yaa kala diray Hawiye? Militariga yaa kala diray Soomaaliya? Hadda waddanka Suuriya Bashaar al-Asad soo kama tegin. Xarumihii dowladda toosaa u shaqo bilaabay. Waxaa la yidhi wasaaradda gaashaandhigu ha shaqayso, wasaaradda amnigu ha shaqayso, wasaaradda arrimaha guduhu ha shaqayso. Bishaar keliya eryeynide, dowladdu waa inay shaqaysaa dhe. Shaqaalihii caafimaadka waa loo yeero, soo gala shaqadaa la yidhi, shuruud la'aan, xitaa adikaa shaqaysiinaa.
Argosi ma jiraa la yidhi, laakiin madaxweyneheena Xasan argosi ma jiruu yidhi. Suuriya argosi ma jiro, waa dhab, way ka dhabaynayaan, laakiin annaga ka waran, 3 beri gudahooda gurigii Faad Yaasiina la weeraray.
Kii weerara Maad Salaad kama macaashine, asigana asigoo guuraayo wuxuu ka dhacay meeshii magaca leeda gaal, waa meeshii Cadaado iyo ninka la yidhahdo Oo baabuurtu rartee.
Dhuusamareeb.
Dhuusamareeb waa bililiqadoon, dowladoon maaha. Dhegayso, xataa taliyihii sirdoonka haddii laga wareejiyo waa bililiqayso guryihii. Waa kuu sheeg, waxaan ku dhahay hadda ka hor inta ka sheeg, Hawiye anigaa arkay oo hubo dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay dhacday, badarkii oo burumbuura ay iga jeexeen jawaanadii, ay waxay dhahaan awrtaan dabar uga soo haynaa dadkaan dabara qaadin, xeriga lugaha awrta looga xiraa la yidhahdaa, ma faham? Badarka iyo daadsheen waa baqaaradii injiga, baqaaradii dowladdii Maxamed Siyaad Barre cuntada ku kaydisa wey. Waa beexaani iyay u badnaayeen dadka yaqaana yaqaan.
Inji.
Area lansaleetay ku aali jiray injigi. Marka iyana imaadeen dilaaciyeen. Wuxuu ku leeyahay ninka la yidhaahdo dabarada awrta iyo hogaamada iyo xeriga caalasha lagu shubo dawliga la yidhaahdo iyo aan ka soo haynaa. 8 bilood kadib ayagoo haadiha ayaa arko xaarin la taagan gacanta camal buubiha oo kala shaqshaqaayo, ilaan meeshu jayay ah, moogta baqaarka gudihiis waa jay, waxa waaye laami, moogta meel adag ay ahayd baqaarku, moogta qashinka iyo badarka ku heray, iyagoo kala haadihayo badarkay shalal daadihaayeen, ma fahan? Macnaha garashadoodu waa sida wey. 8 bilood kama soo wareeg gaajo darbigii injiga ahay oo weynaayo badar ka buuxa guriga dhabarkiisa gaajaa loogu dhintay 8 bilood kadib, ma faham? Marka annagu waxaan ka digayno oon diidannahay waxa waaye dadka dhibta laga daa. Waxaana dhibaayo waa dadka yagi. Tusaale, ninka ku dhahayo Axmed Madoobaan aadaya, Etoobiyaan celihaya, Abgaalka isdilaa kala dhici maa la dhaho. Madaxweyne hoo kaalay, ciidamadan keen, Abgaalan kala celina dadkaan hilbo hor cunaa.
Waa gar, waa gar.
Haddii aan la wada hadlayn oo laysmaqiiqaayo oo isbaaraalaydu isbaaradooda iska wadahayan ayaday u taal, laakiin wixii dowladnimo ah iyo wixii horumara waa ka hadl. Waana kuu sheega, 10 sano, 15 sano naga dhiman, labada teeramoo soo socota Hawiya kursigaa heli maa haddii dowladnimo Xasan lagu soo gaaro. Two term Hawiya kursi heli maa. Hawiya waxay noqdeen boog, madaxdoodu boog bay noqotay, boog, boog nabar baa la yidhahdaa, nabar bay noqdeen. Annagana na dhibaateeye, dadka yaga dhibaateeye, dowladnimadii ku dheele si doqonnimo ah oo daciifnimo ah oo dowladnimo xumo ah oo iimaan la'aana. Yaa waaye ninka la leeyahay kaala Etoobiya ka horta? Etoobiya ma nimaad gurigiisa dumisaa Etoobiya u diri kartaa? Nin aad gurigiisa dumisay, gabar aad gurigeeri miino iyo 9 socab iyo nimanka tirabil ku qoosay, Etoobiya aad mikaa yeelaysaa? Cadow waa ay hayaa ku leed oo caqligaas u shaqeeya. Ma nimaad hooyadii aad daluugta iyo caligaroobta geysay aad ninka la yidhaahdo ciidanku cadowka hortaga, gabartaadina ay joogto ninka la yidhahdo safaaradii Soomaaliya ay dhex hurdayso, Ay barahayso technologyga. Dadku muhiim ma caqliga dadku leeyihi ma ahan de. Marka waxaan ku soo gabangabayhayaa, waa la isfahansan yahay, annagu waan fahansannahay, dadkana waxaan rabaa inay fahmaan. Ha dhegaysana, waxna ha ka maqlinina nin hooyadii iyo walaashii garbasaar habiinka iskuul loo xaadiriyo. Ha dhegaysana waxaan Abgaal iyo Hawiyo oo qaaqlayaasha, ha dhegaysano hooyadood, walaashood, in adeertood nin shabaabha koofidu agtaa maba nin shabaab. Waxaa jiray xilligii Libiya Talyaanigu gumaysan jiray, waxay dhaheen wuxuu samay jiray inuu nin Talyaani islaanta guriga ku jiro koofidiisa dibadda dhigi jiray.
Uu ku jiraa camal ogow.
Ma fahad, wuu ku jiraa ogow, isku soo geli. Marka ninka Abgaal ama ninka Wacaysle Cabdiqaadir Booka Boos ka mid yahay, ama ninka la yidhaahdo ninka Abgaal oo Axmed Saciid Axmed oo ku jiro, oo Xusaan Kiher ninka la yidhaahdo Maxamed Muuse ku jiro oo uu ka mid yahay, shaqadaasaa guryahooda laga haya, taa ha xaadiriyaan. Horta anaa dhaha oo nin Abgaal oo Wacaysle Cali Gaaf caddaynteer anaa idin geyha, wariyaalku aniga hay soo raacaan, anaa geyha.
Yani Kismaayaan xalinaynaa iyo Baydhabaan xalinaynaa iska dhaafaan iyo Puntland, saasaa leedahay.
Afgooyaha iska dhaafaan, kaalayana keena, waxaanu tagaynaa Hilulagaban, cadaalahayaan ka bilaabaynaa. Kaala reer ah qoysas Abgaalaha lagu haysta, ma fahad, oo habeenkii lasoo hooya sidii xoolihiiba xero lagu dhala ku hooya, heesa kuma jiro. Oo heesta Xaliimo Khaliif oo Afrika hurudo waxay ahayd sidii xoolihiiba xero dhala ku hooyaa, sowma hayn? Waa la hooyaa. Marka suurta nin Afgaali waxa ama nin Hawiya waxa caraado ahayn iyo aan wax iska celino inuu ka hadlaa waa dembi. Aan cadowgiisa kicino, hadduu ka hadlana waa jaajuus maskaxdiisu ay xabxab ku dhex jiro, qalay uu ku dhex jiro oo maskax bili haddaan aysan ahayn, ma fahad? Waxaan waa wax dhinteen, waa ilmihii xaaraanti lagu dhalay oo bisbaarada adeer Muuse iyo laga biili jiro. Waxaas anagu dhegaysayna suurtagal ma idhegayso. Waa ninkii soo duuba hadda ka hor inta ka sheeg, waxau dhaha debdemiskiyaa Jawharu gurmadow haay, isuu dhaha debdemiskii la tacaalayo dhiiqa gala kuwa. Ma fahad? Kaas hadalkiisu dhegaysi ma leeyahay. Waa ninkii soo duubay Abga Harti Abgaal Cabdalla Caruuna Cabdalla Agoonyaro xaduud loo kala jara, asaa soo duubay ku jirta oo katarabiil la geliya sule meesha xadka hela waa meesha xadka waa loo kala jaraa u leeyahay. Kaa maxaa wuxuu sheegay laga dhegeystaa? In la dhegeysta sax mata Soomaalidan weydiiha. Cabdalla Caruune Cabdalla Agoonyar waa isku hooye aabo, Warsangelina aabo, Warsangeli iyo Ciisana iyo Ciise waa Harti Abgaal ninkan, laakiin waa isku hooyo. Cabdalla Caruun Cabdalla Agoonyar iyo Ree Aadanna waa isku hooyo. Harti Abgaal waa sida laba nin oo isku hooyada hay'adaha xuduud loo kala dhigayo. Waa ninkii soo tabiye, xataa uu gara waayey, caqligiisa xun, iimaan la'aan wey, intaa lacag uu raadiyaa waa gara waaye, xataa inuu yidhaahdo war waxaan ma tabihaye, inuu kaamiradiis ka dansado waxyaaba kale ka sheekay.
Laakiin maanta oo dhan Jubbalandaa la xasilinaa, Axmed Madoobaa lasoo qabanayaa, Baydhabaa la xasilinayaa, Puntland.
Bayjkiisa fiiri, waxaad uma caqli xumadii mararka qaar waxaa is yidhaahdaa niyu dacaayadda Soomaalida dacaayaysa waxbaa ka rumaha is yidhahdaa, ma fahat? Wax badan oo ka rum sababtay tahay waxay dadkani ka hadla. Waxaa la rabay adwaanadooda, wariyayaashooda, ugaasyadooda, imaanadooda, dadkayagu inay iyo guuraan furumaha dagaalka tagaan, nimankan kala celiyaan iyo hub qaadi karna ay furumaha dagaalka geeyaan oo iska xureeyaan, maadaama madaxweynihii aan haysano, guddoomiyihii gobolka aan haysano, duqi magaalada aan haysano, ee aanu haysano ninka la yidhaahdo wasaaradda gaashaandhigaan, taliya ciidamada xoogga aan anagu haysano, madaxweynihii Galmudug, madaxweynihii Cabdi ninka la yidhaahdo aan haysano, kii xunka Cali Guudlaawe, waxaasoo dhan waxaan rabaa inaan dagaal qaadno. Maxaa annaga Kismaayo naga jir? Kismaayo naqaana annagu. Ha loo soo jeesto. Macnaha annagu waxaan ka dood sideedaba qofku waa inuu fahmaa waxaan anigu ka hadlaa. Ima fahmi kariyo nin iimaanka Ilaahay ka qaad faan cidlaa iyo dhuuso iyo tooq. Annagaa Xamar iskale, Madaxweynaha Xasan Sheikh, Xasan Sheikh haddii xilku ka dhawaad u qaxaya, adigu xaggeed aadaysa? Asoo Xasan Sheikh madaxweyne ah, Axmed Siciid Axmed madax kasoo gaareen halis. Xasan Sheikh ana madax tookadiisii hor asaa duub markuu wiilka oo idaacadda nimanka reer Shabeelle ay leeyihiin, wiilka dadka horeysto oo waxaa la yidhahda oo ninka wasiirka ka ah, ninka la yidhaahdo idaacadoo lahaa jira, wasiirka ninka ka ah mataqaanaa Hirshabeelle idaacadoo lahaa jira, wiilasha hadda joog Citizen TV, Citizen oo waraysi ka bixiye madax Xasan Sheekh madaxweynaha, masaajidka madaxtooyada dhinaciisa qarax lagula dhufto. Muxuu ka xayeysiiyaa marka? Asaaba khatar ku galay. Waa waalisow maa. Anigu waxaan rabaa dhalinyartayada inaan maskaxdooda cugo, cugitaan mataqaana, inaan hagaajiyo. Mafaham? Ma ahan dadka Soomaaliyeed in ul mugdiya loo fiiqo. Waa kadaabiin, waa dembiilayaal, waa axmaqiin, waa wax magaratayaal. Cadowga Itoobiyana ayagaa hor joog, ayagaa keeno Etoobiya. Etoobiya yaa keena? Tarada Etoobiya keena mase Isaaqaa keena? Waxaa keenay Ebga, Wacayslaa keen iyo Hartaabga, ayagaa horboodaye, iyagaa u nikahaye. Xasan Sheekh ninka yidhi Jigjiga iska marinow oo ah iyo hadda u sheegaya waa meeqa Xasan? Ma ahan dadka in la aayadda. Xasan Sheekh waa dembiil, wallaahi bilaahi tallaahi waa dhaardhe. Haddii uu waddan dowlad leh Xasan Sheekh ku noolaa lahay, wallahi waa la xiri lahaa fina wita weligiiba waxay xusiya ku jira 100 hadaloo lagu xiri karna wiy oo dembi ku gala oo qaran dumisnima oo khiyaano qarana. Soomaalida gul baan u rajayhayaa. Waxaad weydiin rabta way weydiin kartaa, hadda waxay weydiinayna.
Yuusuf ow, laakiin madaxweynaha Soomaaliya Etoobiya halala dirir intuu yidhi, haddana beri u dhuumanayo Turkiga si uu Etoobiya isu dhiibo, maxay ka dhigan tahay mar kale ugu dambayn?
Waa caadihiisi, ceebtiisa maahane, waa caadihiisi. Xasan Sheikh mabda iyo go'aan male. War teenadadaa la taga, anigu ma ku dhaho.
Nacam.
Xasan Sheikh haddii Erdogan yidhahdo waxaa joogta waxaad wadda jooji, wuu joojaa. Laakiin haddaad adigu tiraahdo ama Cabdicasiis Lafta Gareen yidhahdo ama uu Dani yidhaahdo ama ninka la yidhahdo Musabixi uu yidhaahdo madaxweyne waxaan uma fiicin, cirkaas oo ismariha. Laakiin haddii Ismaaciil Cumar Geele la hadlo amba uu la hadlo ninka la yidhaahdo uu la hadlo Abiy Axmed, hadduu yidhahdo kaala yimad, uu taga. Iska daa Turkigaad sheegay, wallahi wuu taga, billahi wuu taga, waa dharre. Xasan Sheekh hadduu yahay Abiy Xasano iyuu qoslo, good presidentiyaad tahay, aad iyo aad baad u fiican tahay, dowladda waad hagaajisay, xiriir baan samaynayna, ee dhul baan kaa sii hayaa, xaafadda booniya gurya kaa sii hadduu yidhahdo, wallahi wuu tegaya, waa nin gurya goob.
Laakiin hadda isagiyaaba isdhiibaaye, toddobaad ka horna wuxuu lahaa Etoobiya waa in lala dagaalamo.
Yaa Wuxuu yidhi markuu Tansaaniya joogay Abiy baa ka cudur daartay.
Waa kan waa kan waa kan Ruto uu lahaa, macnihii walaalkeena Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu naga codsaday in macnihii lala kulansiiyo macnihii Etoobiya, saasuu yidhi.
Aan kulanno Ha, Abiy baa cudur daarto, wuxuu dhahaa bishaan hadda bishaan aakhirkeeda ama January 1deeda ayaan fursad haya hawdha. Aniga waddankayga dagaala yaryar noogu furan yihiin, howlo kalena waan leeyahay hawdha. Mafaad asaa ka cudur daarto. Ma maqasha naaruba naari ka shahaadata?
Koob iyo 31-ka Decemberna hadday bixi weydo waa la dagaalamaynaa bay leeyihiin.
Abiy baa ka cudur Qof kale weydiima.
Balka waran.
Oo yaa la diriraa?
Xasan saasuu leeyahy.
Xaggee laga keena ciidanka la dirira?
Soomaali baa la diriraysa.
War 1000 askari, 1000 askari ma joogto. Yaa Soomaaliga qor ku qaadaa? Xasan oo madaxweynaha waa dhabarkaa kaa toogto. Wiilashii Daaroodka iyo Isaaqa iyo Digil Miliflahay hadday markay ku dagaalamayaan Ceeldheer iyo Masigoy, qoryaha laga dilaa. Anaa ku dhaha, qoryaha laga dilaa, Abgaalka qoryaha ka dilaa oo military ka mid ah. Yaa waa ninka Abgaal la dagaalgalay. Waxaa dhacday oon anigu xaadir u ahay oon jooga maalinta khiyaamo la weydiihayo.
Oo dhabar Oo dhabarka toogashay sameeyaan miya marka dagaalka la wada
Qoryahay ka furtaan. Qori asiyo qoryaha ka furtaan, dib u iibsadaan. Waxay aaminsan yihiin dhulka Abgaal hadduu joogo inuu shisheeye yahay. Askarigii kula tababartaas aaminsan. Askarta Soomaaliya ee dhulka Abgaal joogta, nin Daaroda, nin Haw, nin Isaaqa iyo nin Digla Milha kuma jiro. Nin taliya oo ilaa 40 askari ama 50 askari ilaaliya lama rabo, laakiin nin debla ah ama alifla ah kuwa midma anaa ku dhaha.
Waa Abgaal, Mursadii, Habargidir. Maba qoriga waa kaa dila. Nin la dhihi jiray Abaday, niman baa wadeen askarta iyadii ku jiro, niman baa iyo wadeen gediga waqooyi Kaaraan iyo geeyeen, qorigay ka dilan rabeen, wuu suuxiyey, xabada iyo ku rideen, ay xabadii dhaawac, wuu suuxiyey. Ma fahad? Soomaalida kale waa qorigii ka qaatay iyo noo yimid oo dhahay hebel hebel qorigii ka qaatay. Laba nin oo Daa'uud iyo wiil Wacayslaa iyo laba nin oo Abgaala ka qaata qorag, ina ka daba tagnaan, shantoorina soo xirnay, qoryihiina ka soo qaat, qorigiisina waa u keen. Waa markii aan ogaayay saasee. Hadda war aniga askarta walaalahay ayaa ku jiro, waxaa ku jiro wiilasha adeerka u ahaa ku jiro, ilma adeertay baa ku jiro, dad aan ehelnaha ku jiro. Isaaq, Daarood iyo ma joogaan iyo Digil Mirifle way isaga baxeen. Qoragaa iyo laga dishaa lagadaha yaa waa ninka Etoobiya la aadayo, walaalo.
Marka macnahii Soomaalida kale dhulka Habargidir iyo Abgaal iyo Mursada hadday tagaan, qarannimo ay u tagaan, yacni inay dhulka leeyihiin lama aaminsana.
Ay la mid yani dhinaca Habar Gidirtu way yara ka roonta, runtaa fiican moogta. Habar Gidir dheexaan dhagxeeyey, tan waa ugu garfuraya. Dhulka Habar Gidir haddaad joogto ood Soomaali kala tahay, qoriga lagaa dila mo. Inkastoo meelaha qaar ay xirahayeen, askari ay xirteen aan oo daynan kulen ay yidhaahdeen, laakiin sida badan wiilal badan oo islaha ka dagaalamo oo jiro oo ciidanka ka mid a